Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta, kulanti wacan oo wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Kusoo dhawaada channelka Cryptosom. Maanta waxaan ka baxay topigeygii crypto wax yar, inkastoo weli technology ku guda jiro. Maanta waxaa jeclaastay inaan idila wadaago ChatGPT, maxaa la yidhahdaa, software adduunyada ku cusub, kaasoo runtii inuu Google killer yahay, Google ka dili doono, laysku aad iyo aad loo aaminsan yahay. Sababtuna looga dhigayo inay tahay ChatGPT halka Google uga fiican yahay ay tahay in mustaqbalka dhow la rajeynayo inuu offline qofku isticmaali karayo meel alla dunida meeshuu ka joogo. Maanta waxaad awooddaa haddaad isku dhiganaysid inaad SA, haddaad coding baranaysid, computer programming iyo Java iyo waxaas oo dhan haddaad baranaysid, Python iyo waxaas oo dhan haddaad baranaysid, maanta waxaad awooddaa inaad ku samaysid oo jaamacad haddaad dhiganaysid iyo college iyo high schoolna sidoo kale aad paragraph ama essay ama wax allaal English waxay naqato ku qortid. Sidoo kale luqadaada Soomaaliga haddaad ku qoraysid, aad doonaysidna waa ku qori karaysaa. Channelka videoga yaan dheeraynin, channelka subscribe iyo like dhaha akhyaarta, comment below insha Allahu. Let's do it. Gudaha un gelayna insha Allahu. Marka ugu horeysa waxaan sameynaynaa, waxaan tegaynaa Google caadiga. Hadda maanta mustaqbalka dhow waxaa la rajeynayaa inuu ka madax banaanaan doono, uu ka madax banaanaan doono Google. Open AI baa ku qoraysaa, Open AI and then enter. Google inuu ka madax banaanaan doono. Hadduu Google ka madax banaanaado, micnaheedu waxay tahay markaa hadda weli Google ku hoos dhisan yahay. Maalintuu Google ka madax banaanaado, sidoo kale waxaa dhisay Elon Musk iyo kuwo kale, laakiin Musk hadda wuu ka tegey, ninkan Tesla iskale. Marka soo waxaa ka bilaabaynaa iminka. Marka halkaan joogno, email buu ku weydiin doonaa. Aniga already emailkii wixii waa geliyay. Ama Facebook ku furan kartaa ama email caadi ku furan kartaa, personalkaaga adiga ku qusaysaa. Marka hore waxaa weydiinaynaa, laakiin waxaa ku dhufanaya ChatGPT gelinaa, halkaasaa gelinaa, ka dhinaca haba ku dhufanaynaa. Marka sababta AI loogu talagalay waxay tahay waa artificial intelligence weeyaan. Mustaqbalka Google bedelkiisa, Google intaas sano muddo iska haysta adduunyada, hadda Google godkiisa biyaha uu soo galay. Waxaa weydiinaynaa marka hore Java HPPT, I think waa maxaa la yidhahdaa, hypertext transfer protocol, I think losoo maxaa la soo gaabiyey. Ku dhufo, waxaan leenahay enter. Qaabka codingka aad heli leedahay kuu sameeya, asaa coding kuu sameeya. Ani hadda wax ma sameynayo, codingka asaa kuu sameynayo. Codingka adaa meesha ka qaadanayo, waxaad geysanaysaa Java, halkaasaa ku sameynaysaa. Copy kuu leeyahay, copyga waa kan, intaa ka copy garaysan kartaa. Now I copy. So iminka waxaan joognaa Java coding uuna siinaya, asaga computer kuu sameynaya. Waa early hadda oo asaga dhan waxaan umalaynaya waa 2023 umalaynaya xooggiisa oo lasoo saaray, horaa loo soo bilaabay, laakiin in dadka available u noqdo waa adiga 2023 gudihiisa. Markasta soo dhig, soo dhig, sidaas ku lahaa, almost 5 months waa soo cunay. Marka sidoo kale waxaa interesting ah oo runtii aad aan u jeclaystay, waxyaabo kala weydiin karaysaa oo adiga kugu saabsan. Waxaa leedoo kale, maadaama adiga qof aniga qof Soomaali, inagoo dhan qof dad Soomaali ahna, waxaan leeyahay waa maxay Soomaaliya? Haddaad Englishka baranaysid xitaa wax badan kaa caawinaya. Haddaad Englishka baranaysid oo aad rabtid basic Englishka, qaabka u raadsanaysid toos below comment insha Allah kugu sheegi doona haddaad doonaysid. Laakiin hadda video soo u dheeraan, waxaa isku dayaya inaan laba su'aaladood oo kale, kan iyo mid kale weydiiyo. Laakiin haddaad adigu tagtay, adaa wax badan kasii fahmi doona. Marka waxaan leenahay Soomaaliya weydiinayna, af Soomaaliya ku weydiinayna. Markaan an hadda wax ma qorayo, asaas qorayo. Marka iskuullada maanta, jaamacadaha xitaa kama soo saarin wax sharciyeyna oo maanta laguma dhahayo waxbaa weli wuu qormaya, laguma dhahayo waxbaad soo xaday, oo sababtoo ah asaga data waa wixiisa, data kusoo aruurinaya, hal mar buu wax ku siinaya oo asaga uu gacanta uu sameeyey oo computer generating ah, asaga computerka generate garaynayo. Marka heer ma jiro maanta jaamacadaha ay sharci kasoo saareen ay kuleeyihiin waxbaa soo xaday, sababtoo ah marka hore Google wax laga soo qaadi jiray, Google basically qofaa soo qoray, marka oo paragraphkiisa meel baa laga heli karaa. Laakiin kan wax hadda aniga aan weydiiyo, hadda adiga weydiisid, waxaa laga yaabaa haddaad hadda videogan aad ka daawatid oo adigu tagtid website-kooda ee aad adigu isku daydid inaad samaysid waa maxay Soomaaliya, tan mid ahayn ku siinaya. So basically qof walba wax computerka wax buu generate garaynaya, wixii af Soomaali ku hadlo oo paragraph jirtay buu soo aruurinaya, asaa paragraph ka samaynayo. Marka wuxuu leeyahay Soomaalida, wuxuu leeyahay Soomaaliya waa dal loo yaqaano Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa ku yaala Waxaa ku yaala, wuuna qalday marka qaarkood, maadaama afkeena Soomaaliga aqoonta halkaa kaga jirna adduunyada aan ognahay annaga oo intayna wax qortaba iska yartaa. Waxaa ku yaala Geeska Afrika, hadda loo yaqaano koonfurta Geeska Afrika. Soomaaliya waxaa magaalooyinka ugu muhiimsan, Soomaaliya waxaa magaalooyinka ugu muhiimsan Muqdisho ama Mugadisho ama Muqdisho, Hargeysa iyo Baydhabo. Anyway, videogana si dheeraa diidaya, haddaad doonto waad sii akhri kartaa, adigana adaa ku qori karta. Sidoo kale haddaad Englishka rabtid, waxaa leedoo kale adaaba qoranaya, waxaa leedahay write an essay about Africa, and then okay, just period aan leeyahay. Okay, submit. Already asaga hadda isaga qoray. Hadda isku liganaysa lagu yidhaha maanta topic dooro and any topic ka qoraa leedahay, asaa kuu qoray right away. Ilaa hadda wuu qormayaa, sababtoo ah sida malaynaya wuu qormayaa weli. Marka akhyaarta, channelka subscribe dhaha, like, comment below, insha Allahu. Waxyaabahan waxyaabaha aan ka helay kamid tahay adduunyada technologyga cusub. Life maxaa la yidhahdaa, stockooda haddii soo dhigi lahaayeen xitaa, runtu waa investment ku fiican yahay qofka investment inuu doono, waa mustaqbalka. Dadba hadda waxay aaminsan yihiin, dad video soo dhigaya jira ku dhahayo qaabkaad artificial intelligence aad online trading lacag uga samayn lahayd. I don't think inuu kuu sheegayo oo ku dhahayo wax hebel investment garay, maybe aqoonteeda halkaas gaarsanayn, laakiin ma lama joogo xilli oo maanta IT ama AI ay yidhaahdee, AI maanta ay kugu samayn karto lacag, ay kugu samayn karto. Computer baa generate garaynaya AI, waxaa 4 ilaa saac arkaa, like I don't think so. Ana ma aaminsan, maybe aqoonteeda weli halkaas gaarsanayn. Haddii gaarto waa idin wadaagi doonaa biidnillah. Okay, hadda wuxuu yidhahday title wuxuu ka dhigay Africa, wuxuu yidhahday "A continent of diversity, resiliency and potential." Saddexdaas uu topic ahaan usoo qaatay. Number one, cultureki uu ka dhigay culture heritage. Number two wuxuu ka dhigay natural wonders, waa which is resourceka waddanka uu leeyahay, Africa ay leedahay, iyo si maxaa leeyahay socio economic challenge waddanka Africa waa caadadeeda ka tahay. Marka topicii uu sameeyey wuxuu shan pointyaal uu soo qaatay oo body paragraph uu ka sameeyey, oo points uu ka sameeyey ay yidhaahdeen. Shan body buu ka sameeyey, uu sameeyey. Conclusionkani wuxuu ka dhigay another paragraph. So marka wuxuu ka dhigay kow, wuxuu ka dhigay kan ugu dambeysa. Okay, shan paragraph ilaa conclusion, lix paragraph uu saa uga dhigay. Marka akhyaarta, channel subscribe dhaha insha Allahu. Waxaan idin rajeynayaa khayr iyo barwaaqo iyo meel walba aad joogtaan, horumar iyo guul insha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.